Halkan oo ah maxkamadda racfaanka ayuu maanta ka furmay markii ugu horreysay kiiska caanka ka ah deegaanada Puntland ee Caishe Ilyas oo dil iyo kufsi loogu geystay Gaalkacyo bilowgii sanadkan. Maanta oo ahayd dhegaysigii koowaad ee racfaankii laga qaatay xukun dil ah oo ay maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ku xukuntay saddex nin ayaa lasoo bandhigay, iyadoo xeer ilaalinta Puntlandna ay ka warcelisay. Maadaama ay ahayd maalintii koowaad ee dhegaysiga, berri ayaa mar kale lagu ballamay dhammaystirka dhegaysiga dacwadan ka furan maxkamadda racfaanka. Haddaba maxay qareenadu maanta la shirtageen? Mustafa waa mid ka mid ah qareenada xukumanayaashan saddexda ah oo sheegaya in ilaa maxkamadda sare ay la socon doonaan arrintan.
Waa maqlaysaan hadda saadir in la yidhi beriyaa lasoo gabagabeynaya. Waa garan kartaan waxaa ku jira halkaa kayska intaa leeg culayskiisu leegyahay ee dilka ah. Aanu markhaatiyaashii Gaalkacyo ka doonan lahayn, aanu codsannay saddex waxyaabood. Kow, hay-addii baadhay eedeysanayaasha in la keeno oo ahayd BSF oo guriga gashay baadhay, waa la diiday. Labo, buuggii DNA-ga inaan soo akhrisanno oo naloo diiday, oonu cabashadiisa gaarsiinay ilaa iyo guddiga garsoorka. Annagoo ka tiiraanyonaynaa dilkeedii gabadhaas oo la dilay baan ka walwalinaa saddex qof oo lagu sii daray. Maxaad moodaa annaga dadkii dhalay baa u taallaa dada kan soo difaacan lahaa.
Maxay tahay marka aad sheegaysa ay dhacdo?
Tallaabada Rafcaan baan kasii qaaday. Hadday dhacdo xukun lagu dhawaaqo, waxaan ka qaadanaa rafcaan maxkamadda sare afuran.
Balse Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeeralaliyaha guud ee Puntland, waxa uu sheegayaa in garyaqaanadu ay keliya la yimaadeen dood afeen.
Ilaa iyo hadda cadeymo lagu qanci karo qareennadu maysan keenin oo aan ahayn af dood afeyd. Dood afeydna maxkamad kama socoto. Maxkamad waa itus oo itaabsiye. Sidaanu darajada koowaad maxkamaddii darajada koowaad u tusna u taabsiina, qareennada ayagaa laga rabaa cadeymahaanu keenay inay tusaan oo taabsiiyaan maxkamadda racfaanka in hay-adda forensic science-ka Puntland baaristii ay samaysay iyo eedeynta xeerlaalinta soo sameeyey inay waxba kama jiraan.
Haddii aad noo soo koobto idinku dhankiina cadeymaha keenteen.
Maxkamadda darajada koowaad baaba ku xukuntay dil toogasha, taasaanu keennay.
Berri dooda kiiskan ayaa lasoo gebagabayn doonaa, iyada oo markaasna ay maxkamadda racfaanku wakhti kale qaadanayso, sida ay sheegeen madaxda maxkamaddu. Waxaynuna eegi doonaa halka ay saldhigato. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.